Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar waxay ugu dambeeyey xilligana ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Magacayga waa Xasan Aweys, channelkana waa Xasan Aweys. Daawadayaal, waa Sabti oo ay taariikhda ay ku beegan tahay 3da January 2026. Maxaa ugu waaweyn? Nin basaas u ahaa Maraykanka ayaa ku dhex jiray xukuumadda Venezuela. Ninkaas ayaa ka saaciday Maraykanka in gacanta lagu soo dhigo madaxweynihii wadanka Venezuela, Nicolas Maduro, iyo xaaskiisa. Basaaskaasi maxaan ka ognahay? Sideese warbaahinta Maraykanka ugu afka dheer ay u hadalhayaan? Barnaamijka ayaan daawada kula wadaagi doonaa. Barnaamijkaas sidoo kale waxyaabaha kale aan kugula wadaagi doono waxaa qayb ka noqon doona xaalada guud ee dalkaasi Venezuela, sida ay ku sugan tahay, iyo sidoo kale maxaa ilaa iyo hadda laga og yahay nolol iyo geeri madaxweynihii wadankaasi Nicolas Maduro. Sawir ayuu baahiyey Donald Trump markii lasoo xirayay madaxweynaha dalkaasi Venezuela. Trump waxa uu leeyahayba afar jeer amaba 4 maalin kahor ayuu ahaa qorshaha in gacanta lagu soo dhigo Nicolas Maduro. Warbixinadii ugu dambeeyey, barnaamij u muuqda sidii musalsal amaba muuqaal ayuu waxa uu Trump uu ku jeesjeesay in shaashadda uu ka daawanayay xarigii Maduro loogu geysanayay isaga oo hoyga madaxtooyada ku sugan. Qodobadaas iyo sidoo kale waxyaabihii kale noogu soo kordha ayaa daawan doontaan. Daawadayaal, wixii aragti fikiraara waxaa nagula wadaagi doontaa qaybta hoose faalada ama commentiga, adigoo kasoo aragti dhiiban doona warbixinada goordhow inoo bixi doona. Fadlan muuqaalka haddii uu kusoo gaaro, daawada, sii share garay, saaxiibadaada la wadaag. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe aad inoo saarto barteena YouTube, sidoo kale muuqaalkana like garayso, share garayso, aragtidaadana qaybta hoose aad noogu dhaafto. Waa hagaag, habeen wanaagsan haddii habeen ay ku tahay, maalin wanaagsan haddii maalin ay ku tahay. Soo dhawaada. Waxyaabaha la hadal hayo waxaa qayb ka ah sidee ayay u suurta gashay madaxweyne dhan oo dal maamulaya in ciidamo si gaara u tababaran ay la soo baxaan, iyada oo aysan dhicin ayaa la leeyahay wax iska caabin sidaasi u buuran, iyo sidoo kale in madaxweynihii ugu sareeyey waddankaasi Venezuela ay ciidamo gaara ay soo wataan, waddan kalena ay ka dejiyaan, lana xiro, sidoo kalena lagu dhawaaqo in lagu maxkamadeynayo isla waddankii kusoo duulay. Haddaba waxaa su-aashaasi markii ay soo baxday la isweydiiyey cidda fududaysay iyo sidoo kale sida ay ciidamada gaarka ee Delta la yidhaahdo ay ugu fududaatay in lasoo qabto madaxweynihii waddanka Venezuela, Nicolas Maduro. Warbixintaasi ayaanu falanqeyn doonaa. Sidoo kale jaraa-idyada sida New York Times warbixin ay ka qortay ruuxa basaaska ahaa ee isagu maalmahanba ku dul wareegayay guriga Nicolas Maduro uu ka degan yahay magaalada Caracas ee caasimada u ah wadankaasi Venezuela ayaan daawada kula wadaagi doonaa. Fadlan warbixintan intii ay socoto adinku qaybta hoose ayaad leedihiin oo falanqeynta ayaad noogu dhaafi doontaan, oo aragtidiina waxa idugula muuqato sida madaxweyne dhan oo wadan isagu maamulaya ay ciidamo si gaar ah isaga iyo xaaskiisaba si fudud ay u kaxaysan karaan. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in shaashad weyn uu ka daawanayay sidii barnaamij socda oo kale amaba weerar TV-yada marka laga daawanayo riwaayadaha ama filimada ajantiga loo yaqaano oo Bollywoodka iyo sidoo kale Hollywoodkaba ay iyagu ay dhisaan amaba ay sameeyaan ee khiyaaliga ah, ayaa waxa uu Trump uu si aada ugu jeesjeesay in uu shaashada weyna ka daawanayay sida howlgalka uu u dhacayay. Trump waxa uu shaaca ka qaaday in 4 maalmood ka hor qorshuhu uu ahaa, ayuu yidhi, in gacanta lagu soo dhigo madaxweynaha dalka Venezuela Nicolas Maduro. Cimilada oo aada u xumeyd ayaa inoo suurtagelin weysay, ayuu yidhi, in diyuuradaheeni dagaalka, gaar ahaan kuwa qumaatiga uka helicopterska, ay iyagu ay howlgalkaasi ay qaadaan, balse waa ay xadidneed, ayuu yidhi, waqtiga iyo goobta aan weerarayno, balse 4taas maalmood ayaan dib uga dhacnay, ayuu yidhi, qorshihii loo dejiyey in Maduro gacanta lagu soo dhigo. Balse maanta ayay suurto gashay, ayuu yidhi, inaan ku dhawaaqo in xalay weerarkii lagu qaaday magaalada Caracas ee caasimadda waddankaasi Venezuela in lagu soo xiray laguna soo qabtay madaxweynihii waddankaasi Nicolas Maduro iyo sidoo kale xaaskiisa. Maduro waxa uu wajahayaa, ayuu yidhi, eedeemo kulkulul oo ku saabsan in uu ahaa ruux ka ganacsanayay waxyaabaha maanka dooriya, sida uu hadalka u dhigay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump.
Maraykanka madaxweyne ku-xigeenka waxa uu aaminsan yahay in Venezuela ay xaday shidaal iyo nafto ay lahayd dowladda Maraykanka. Maxaa loo socdaa oo laisweydiinayaa? Waxyaabaha qaniga ay ku tahay sida shidaalka ah ayuu doonayaa Maraykanka in uu si xooga ugula soo baxo. Waa sidee wadiiqada uu u marayo? Wadiiqada uu u marayo waxa ay tahay, waxa uu haddaba uu diidan yahay in la helo maamul bedela Maduro. Waxa uu doonayaa, waxaana uu ka digay in cid aysan jirin ay iyagu wataan oo bedeli karta Maduro. Maamul ayaan usoo dhisaynaa, ayuu yidhi, waddankaasi Venezuela, kuwaas oo ka hoos shaqeyn doona amarada madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Si kale haddii aan u dhigo hadalkaygii, waxa uu noqon doonaa maamul u quduuca hadallada kasoo yeeraya madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, waddankaasina sidii la rabo laga yeelan doono. Shacab fara badan oo waddankaasi Venezuela ayaa hadda waxa ay ku farxeen ayna u dabaaldegeen qabashadii gacanta lagu dhigay Nicolas Maduro, balse isma weydiinin waxyaabaha ka gadaaleeya ama daaha ku jira ama sirta ah ee ka dambeyn doona haddii dowladda Maraykanka ay waddankan Venezuela ay maamul ay u dhisto. Waxa xigi doona oo ah hantidii awoowayaashoodii in dowladda Maraykanka ay doonayso in si fududa ay ugala baxdo waddankaasi. Waa hagaag. Su-aasha la isweydiinaya waxa ay tahay, madaxweyne dhan oo dal hogaaminaya, sidee ayay dowladda maalmo gudahooda ay ugu fududaatay in ay gacanta ay kusoo dhigto Nicolas Maduro iyo sidoo kale xaaskiisa? Waa kee ruuxa basaaska ahaa ee dowladda Maraykanka ee hadda ay tilmaamayso inuu ku dhex jiray xukuumadda waddankaasi Venezuela, kana dhex shaqeeyey sidii loo soo xili lahaa, una fududeeyey ciidamada Maraykanka helista goobaha ay ugu badan yahay Maduro inuu habeenkii ku hoydo amaba dadka uu ku qaabilo? Warbixinadaasi ayaa goor dhoweyd waxaa baayiyey warbaahinta Maraykanka kuwoodii ugu afka dheer. Intoodii badan kama wada gaari doono, daawadayaal, balse waxaynu eegi doonaa dhinaca iyo jariidada New York Times ee kasoo baxda waddankaasi Maraykanka. New York Times waxa ay leedahay, waxaa jiray ruux basaas ah oo la shaqeynayay xukuumadda Washington, kaa uu ku jiray gudaha xukuumadda Venezuela. Wuxuu ka saaciday, ayaa la yidhi, ciidamada Maraykanka in lasoo xiro Nicolas Maduro Sabtidii. Jariidada oo soo xiganaysa saraakiil iyagu wax ka og howlgalka ayaa waxa ay shaaci ka qaadeen in ciidamo gaara u tababaran Maraykanka ay gacanta kusoo dhigeen Maduro, iyagoo adeegsanaya, ayaa la yidhi, gacanna ka helaya sarkaal waaxda sirdoonka Maraykanka CIA da ka tirsan, kaa oo shuqul amaba ka shaqeeya kana mid ah xubnaha ugu sareeya ee xukuumadda waddankaasi Venezuela. New York Times waxa ay caddeysay in shakhsigaasi uu ahaa maalmihii lasoo dhaafay mid si aada u indha indheynayay, indhahana ugu hayay, kormeerna ku sameynayay Maduro meelaha uu tegayo iyo baraha ugu badan ee uu fadhiisto ama uu ku hoydo. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in uu isagu uu daawanayay shaashad sida tooska ah markii lasoo xirayay Nicolas Maduro. Sidoo kale waxa uu shaaca ka qaaday, isagoo la hadlayay shabakada Fox News ee wararka Maraykanka, ma arkin, ayuu yidhi, muuqaal noocaani oo kalea, barnaamij sidii telefishin oo kale u baxaya oo ka degdegsiin badan, sidoo kalena ka dagaal xoog badan. Annaga xaggeeni, waxa uu tilmaamay, ciidamada Maraykanka ayuu la jeedaa, dhaawacyo ayaa jira soo gaaray, balse ma buurna, ayuu yidhi. Balse mas-uuliyiin u hadlay baarlamaanka dalka Venezuela waxa ay shaaci ka qaadeen in howlgalkii duqeymihii dhacay ay mas-uuliyiin iyo taliyayaal military ay uga geeriyoodeen dowladda waddankaasi Venezuela. Diyaaradaha qumaatiga u kaca, helicopterska, ayaa madaxweynaha Venezuela iyo xaaskiisa waxa ay kasoo qaadeen wadanka Venezuela, waxa ay ku duldejiyeen, ayaa layidhi, markab Maraykanka uu leeyahay. Sidoo kale waxaa loo kaxiyey, ayaa layidhi, mar dambe magaalada New York, halkaasi oo dembiyo argagaxiso iyo midka baayac mushtarida waxyaabaha ammaanka dooriya ay ku wajihi doonaan. Trump waxa uu shaaca ka qaaday 4 maalmood ka horba inuu amar uu ku siiyey ciidamada in lasoo xiro Maduro, balse ay dib ay u dhigtay duruufaha dhinaca cimilada ah. Balse waxaa la tilmaamayaa in ruux si weyn uga dhex jiray amaba uga dhex shaqaynayay dhinaca iyo xukuumadda uu isagu saaciday Trump iyo sidoo kale ciidankiisuba in ay helaan amaba laga helo, ayaa la yidhi, xogta ku saabsan xilliga ugu fudud ee gacanta lagu soo dhigi karay Nicolas Maduro. Haddaba daawada, maxay kula tahay? Maxaa keenay in dowladda Venezuela ay ogaan weyso ruux ka tirsan sirdoonka CIA da Maraykanka in xukuumaddiiba xil weyn uu ka hayay dowladda Maraykanka? Ninkaani magaciisa maysan soo bandhigin.
Dhinaca amniga awgeeda. Haddaba aragtidaada adiga qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa daawada igula wadaagi doontaa. Saraakiil u hadlay kooxda Xamaas ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen in ay soconayaan doorashooyin hoose ah oo ay wadaan kooxda Xamaas ee ka dagaalanta magaalada Gaza. Waxyaabaha hadda soconaya waxaa ka mid ah, ayaa layidhi, kadib markii mas-uuliyiintii iyo sidoo kale taliyayaashii iyagu ciidamada Xamaas hogaaminayay intoodii badan duqeymo lagu qaayijiyey, hadda Xamaas waxay ka fikirta, ayaa layidhi, boosaskoodii in sida ugu dhaqsiyaha badan loo meeleeyo amaba loo bedelo. Mas-uuliyiintan waxa ay shaaca ka qaadeen in xubnaha hadda la bedelaya ay qayb ka yihiin hogaanka siyaasadda, xubnaha golaha shuurada iyo sidoo kale boosas kale oo ka baran, ayaa layidhi, dhinaca maamulka iyo militariga. Waqtigaasi ay jirto waxaa la dhisaya, ayaa layidhi, haykalkii ama dhismihii maamul ee kooxdani Xamaasa. Xamaas waxay ka gaarsiinaysaa, ayaa layidhi, uusu waqtiga ugu dhammaanin in ay wejiga labaad ee wadahadalada xabajoojinta jiida Gaza intaan loo gudbin in maamul fadhiyo ay dhisto, boosaskan ay buuxiso. Saaxadaha dhammaantoodii waxa ay noqonayaan, ayaa layidhi, mid hadda ay ku soo ururayaan tartanka madaxa xafiiska siyaasadda guud ee kooxdaasi Xamaasa. Maalmihii lasoo dhaafayse waxaa jirta, ayaa layidhi, loolan xoogan oo Khaliil Xaya iyo sidoo kale Khaalid Mashcal u dhexeeyey, kaa oo ku saabsan cidda noqon doonto hogaanka kooxdaasi Xamaasa. Haddaba sida ay u socoto, waxaa layidhi, hadda waa si wanaagsan oo Xamaas si hoose ayay waxay u wadaa, ayaa layidhi, in ay ku bedesho, ayaa layidhi, ragga qaar, sidoo kale ay magacaabo meelaha qaar ee taliyayaasha kooxdaasi dagaalyahanadooda hogaaminayay in la buuxiyo. Waxaa la tilmaamayaa hadda waxa ugu weyn uu yahay xubinta ugu sareysa xafiiska siyaasadda ee dhaqdhaqaaqa Xamaasa cidda noqon lahayda. Sidoo kale markii la dilay taliya sare ugu magacaabnaa kooxda Kataa'ib Cizudiin Iqdaam Zaayid Sacad, waxaa jirtay, ayaa la yidhi, in isagu la qorsheynayay in hogaan amaba meelaha qaar saraakiisha ugu sareysa ee Xamaas in loo magacaabo, balse hadda waxaa soconaya, ayaa la yidhi, sidii loolan loogu geli lahaa doorashada ku saabsan madaxa xafiiska siyaasadda ee kooxdaasi Xamaasa. Waxaana hadda loolanka ugu xoogan uu u dhexeeya Khaalid Mashcaal iyo sidoo kale Khaliil Xaya. Labadaasi nin cidda loo arko amaba ku codbadisa, ayaa layidhi, gudaha doorashada Xamaas ka dhacaysa inay ku guulaysato ayaa noqon doonta cidda hogaamin doonta xafiiska kooxdan siyaasadda u qaabilsan ee Xamaasa. Haddaba adiga ahaan codayntaasi Khaliil Xaya iyo Khaalid Mashcaal oo aan ognahay inta ay soo mareen, yay kula tahay waa ay ku guulaysan doontaa doorashada guud ee hogaanka sare ee kooxdaasi Xamaas? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa daawada igula wadaagi doontaa. Waa hagaag daawadayaal, sida aan la wada soconno, sanadkani cusub Maraykanka waxaa ku kulmay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu iyo sidoo kale madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Waxyaabihii laga wada hadlay waxaa ugu xooganaa hubka dhigista kooxdani Xamaasa. Israel waxa ay leedahay bishan January ee lagu jiro waxaan tallaab aan ka qaadi doonaa sidii hubka looga dhigi lahaa kooxdaasi Xamaasa. Xamaas hoggaan sare oo warbaahinta la hadlay waxa uu shaaca ka qaaday in hubka fudud keliya ay haystaan iyo gantaalada qaarkood, balse aysan jirin hubab ad adag oo magaalada dhex yaala. Israel waxa ay tilmaamtay waxaan xoog aan uga qaadi doonaa ama Xamaas xoog looga dhigi doonaa hubka. Ma kula tahay in Israel mar kale ay qorsheynayso in ay dib ay u bilowdo duqeymihii ay ka wadeen magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin? Suurtagalse ma tahay in Israel ay awood ay hubka ay uga dhigto ay leedahay kooxdan Xamaas oo in muddo ah ka dagaalamaysay magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin? Adiga aragtidaada ayaad qaybta hoose ee faalada nagula wadaagi doontaa. Iiraan xaaladeedii waxa ay ku jirtaa xaalad u dhexaysa feejignaan iyo dagaal lama filaan ah oo laga baqayo dhinac Israa'iil, dhinac Maraykanka, inay hal mar ay kusoo duulaan waddankaasi Iiraan. Iiraan taasi waxa ugu daran in dibadbaxyo waaweyn lagu kiciyey oo sicirka dhaqaalaha ka dhashay waddankaasi Iiraan. Meelo badan oo ka mid ah magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi Iiraan, daawadeel, waxaa ka socda dibadbaxyo waaweyn oo ay dadka ay dhigayaan, ayna uga cabanayaan sicir bararka ka taagan waddankaasi Iiraan. Sidaas ay jirto, haddana booliska dalkaasi Iiraan waxay isku dayayaan in la xakameeyo dadka dibadbaxyada, maadaama dhismooyinka xarumaha dowladda iyo sidoo kale saldhigyada booliska ay weeraro iyo sidoo kale dhagaxeynba ay ku hayaan. Sidaasi ay jirto, markii shaashadaha caalamka ay soo bandhigeen weerarada noocaasi oo kale iyo sidoo kale sida ay dadka ay u caroodeen amaba ay ugu caraysan yihiin dowladda oonan wax ka qaban dhaqaalaha waddankaasi, waxaa ka hadlay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump.
Donald Trump waxa uu leeyahay, waxaan uga digayaa dowladda dalkaasi Iiraan ee uu hogaamiyo Mascuud Pezeshkian, madaxweynaha waddankaasi, sidoo kalena kor uu ka maamulayo wadaadka dhinaca diinta ugu sareeya dalkaasi Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei, in ay ciidanka ku amraan inaysan rasaas ay tuurin. Wuxuu la jeedaa haddii rasaas ka mid ah rasaasta ciidamada ama qoryaha ay wataan ay haleesho amaba ay ku dhacdo shacabka waddankaasi Iiraan, in dowladda Maraykanka ay si toos ay usoo faragelin doonto, ayna badbaadin doonto shacabka waddankaasi, sida uu hadalka u dhigay. Trump ayaa waxa uu shaaca ka qaadaya in haddiiba dowladda Iiraan ay ku kacdo wax u muuqda ama u eg ama tallaabo ah oo ay shacabka ay kaga hortegayso oo rasaas ah, in dowladda Maraykanka faragelin toosa ay ku sameyn doonto. Daawada, maxay kula tahay hanjabaadda noocan oo kalea ee Maraykanka kasoo yirtay? Hadalkaas markii uu soo baxay, Maraykanka waxaa loo fasiray in tani uu ku doonaya, ayaa layidhi, marka laga soo tago arrimaha barnaamijka nuclearka ee waddankaasi Iiraan iyo gantaalada dalkaasi Iiraan, marmarsiyo kale oo hadda uu haysto, ayaa layidhi, in uu ku geli karo ama faragelin military uu ugu sameyn karo waddankaasi Iiraan. Trump waxa uu shaaca ka qaaday in marnabo aysan aqbali doonin shacab nabad u dibadbaxaya amaba aragtidoodii iyo baahiyahoodii ka hadlaya in rasaas lagu tuuro. Sidaasay jirto, ilaa iyo hadda ma jirto warbaahinta waxyaabo ay soo tabinayaan oo ku saabsan dhimasho ama dhaawac aada u sareeya. Waa tan haddii warbaahinta ay bilaawdo buunbuunin iyo sidoo kale kicin dadweyne oo ka dhan ah nidaamka ka taagan waddankaasi Iiraan, in dowladda Maraykanka iyo saaxiibadeediiba ay markaan ay doonayaan sidii wixii ka dhacay dalkaas Ciraaq oo kale in laga sameeyo, oo madaxda dalkaas Iiraan la doonayo in xilka looga qaado, dowlad hoos tagta reer galbeedkana laga dhiso waddankaasi Iiraan. Iiraan oo xaaladeedii sidaas ay tahay, maanta waxaa hadlay wadaadka dhinaca diinta ugu sareeya waddankaasi Iiraan oo jawaab culusa siiyey madaxweynaha dalka Maraykanka. Idinkama aamusi doona, ayuu yidhi, faragelin weliba oo cadowtinimo oo aad kusoo samaysaan waddankaasi Iiraan. Waxa uu shaaca ka qaaday Ayatollah Cali Khamenei in Maraykanka uu doonayo inuu kusoo lug yeesho dhacdooyinka xilligaana ka jira waddankaasi Iiraan. Taas suurtagal kama dhigi doonto, ayuu yidhi, inaan iska aamusnaano, gacmaha aan issaarano, aan indhaha ka eegana keliya faragelinta Maraykanka iyo saaxiibadiisa ay kusoo sameynayaan waddankaasi Iiraan. Ayatollah oo la hadlayay warbaahinta gudaha ee waddankaasi Iiraan ayaa waxa uu tilmaamay in dowladda Maraykanka tani ay si ku talagal ah ay hadalkaasi uu yidhi madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Waxaa la raadinaya waxaa weeyaan, uu yidhi, daandaansi iyo sidoo kale tallaabooyin military oo xadgudub ku ah madax banaanida waddankaasi Iiraan in dowladda Maraykanka iyo sidoo kale Israel ay wada qorsheeyeen. Annaga horey ayaan u diyaar garoona, ayuu yidhi, waana la soconaa tallaabooyinka cadowtinimada ah ay Maraykanka iyo Israa'iilba ay u qabaan dalkaasi Iiraan. Nama joojin doonto, ayuu yidhi, inaan ka hortagno sidii loo dejin lahaa shacabka, looga jawaabi lahaa rabitaankoodii, balse tani shuqul kuma lahan amaba faragelin ma kusoo samayn doonto, ayuu yidhi, dowladda Maraykanka oo iyadu hadda iska dhigaysa, ayaa layidhi, in ay shaar ay usoo xirato sidii ay u badbaadin lahayd shacabka waddankaasi Iiraan. Warkan war kale oo horey uu yidhi ayaa jirta ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu oo uu leeyahay, annaga shacabka dalkaasi Iiraan kalgaceel ayaan u haynaa, ixtiraam ayaan u haynaa, iyagana ma ahan cidda loo socdo. Keliya waxaan u socno waxa weeyaan, ayuu yidhi, nidaamka waddankaasi Iiraan ee ku dhisan awoodda Ayatollah Cali Khamenei, ninka ugu sareeya diinta ee waddankaasi Iiraan, iyo sidoo kale ilaalada kacaanka ee waddankaasi. Nidaamkaas ayaan doonaynaa, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, in meesha laga saaro lana burburiyo. Haddaba si loo helo, waxa ay hadda ay Trump iyo sidoo kale xulafadaba qorsheynayaan oo ay dejinayaan ayna ka fiirsanayaan suurtagalnimada in markaan ay gaartay haddii ay soo baxdo in warbaahinta siyaabo kala duwan ama buunbuunin ay u sameeyaan dibadbaxyada nabadeed ay shacabka dalkaas Iiraan ay wadaan, in ay suurtagal ay ka dhigi doonto in ciidamo Maraykanna qaab infantry ah amaba howlgal military ah ay ka qaadi doonaan waddankaasi Iiraan. Waase la arki doonaa cidda ay u dambeyn doonto gacan ku-haynta waddankaasi Iiraan iyo sidoo kale cidda ku awood badan doonto awoodda dalkaasi Iiraan maamulisteedii. Adiga daawade, maxay kula tahay warbixintaasi daawaday? Iiraan suurtagal ma tahay inay iska dhiciso dowladda Maraykanka iyo maamulka Israel Oo wada socda oo labaduba qorshahoodu yahay in ay weeraraan waddankaasi Iiraan. Aragtidaada qaybta hoose faalada ama commentiga ayaa daawada igula wadaagi doontaa. Haddii aad hadda nagu soo biirtay, waxaad daawanaysaan barnaamijka falaqeynta wararka dunida, waxyaabahii ugu waaweynaa ee xilligani ka taagan iyo sidoo kale caalamka guud ahaanba. Iiraan ayaanu falanqeynay. Hadda waxaynu eegi doonaa maxaa ugu waaweyn oo ka soo cusboonaaday dhinaca iyo dalkaasi Venezuela. Venezuela maanta, sida aan idin sheegay, waxa ay dowladda Maraykanka ay xirtay ama gacanta ay kusoo dhigtay madaxweynihii waddankaasi Nicolas Maduro. Nicolas Maduro iyo xaaskiisa waxaa laga soo dhex bixiyey aqalkii madaxtooyada ay ka degnaayeen. Ciidamo Delta la yidhaahdo oo ah ciidamada sida gaarka u tababaran ee dalkaasi Maraykanka ayaa soo waday amaba soo watay, soo xiray Maduro iyo sidoo kale xaaskiisa, kuwaas oo la leeyahay hadda waxaa loo kaxeeyey meel ka mid a magaalada New York, halkaasina oo lagu maxkamadeyn doonaa. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo warbaahinta la hadlayay ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in marnaba aysan ogolaanaynin in nidaam kale oo iyagu aysan raali ka ahayn uu bedelo nidaamkii Maduro. "Annaga ayaa dowlad usoo dhisi doono, annaga ayaana mas-uul ka," ayuu yidhi, "cidda amaba go-aan ka gaari doonta xaaladda waddankaasi Venezuela." Maraykanka mas-uuliyiintiisu waxay isku qancinayaan in shidaalkii amaba shidaal laga xaday Maraykanka uu dhex yaalo waddankaasi Venezuela, iyaga oo ku banaysanaya, ayaa layidhi, shidaalka iyo naftada dabiiciga ay ku jirta waddankaasi Venezuela. Waxaa lagu soo oogi doonaa, ayaa layidhi, dacwado ku saabsan in uu waxyaabaha maanka dooriya uu tahriibinayay Maduro. Waxaana Trump uu wacdow ku maray in nidaamkaas hadda laga horleexiyey shacabka dalkaasi Venezuela, ayna hadda ay ka fiirsanayaan cidda waddankaasi maamuli doonta. Dacwadiisa waxaa lagu qaadi doonaa, ayaa layidhi, maxkamad ku taala dalkaasi Maraykanka. Dacwadoogaha guud ee dalka Venezuela waxa uu Maraykanka uu la wadaagay dalab ku saabsan in la ogaado nolol ama geeri waxa ay ku sugan yihiin Nicolas Maduro iyo xaaskiisa, oo ilaa iyo hadda aanan la ogeyn, ayaa la leeyahay, meesha rasmiga ay dowladda Maraykanka ay geysay iyo halka rasmiga ee lagu hayo. Dhowr jeer tan iyo Septembertii lasoo dhaafay, doomo iyagoo dowladda Maraykanka ay sheegtay inay sideen waxyaabaha maanka dooriya ayay duqeeyeen, waxaana ka dhintay amaba ku dhintay tan iyo Septemberta lasoo dhaafay 107 ruux ugu yaraan oo doomahaasi iyagu wax ka kaxeynayay. Dabadaawadayaal, maxay kula tahay xariga madaxweynaha dalka Maraykanka uu kula kacay madaxweynaha waddanka Venezuela Nicolas Maduro? Maxayse ka bedeli doontaa awoodihii sharciga iyo sidoo kale kala dambeyntii qawaaniinta caalamiga ku dhisnayd, mar haddii sidii la doono ay caalamku ay ka dhaceyso oo uu Trump hadda uu la baxay ama gurigiisu kala baxay Nicolas Maduro oo isagu ahaa madaxweynihii waddankaasi Venezuela? Aragtidaada qaybta hoose faalada ama commentiga ayaa daawada igula wadaagi doontaa. Daawadayaal, aragtidiina markaad halkaa igula wadaagtaan, wixii warar iyo warbixin ee arrimahaasi kasoo kordha waxaan idinkugu soo gudbin doonaa qaybaha dambe ee barnaamijkeeni iyo sidoo kale muuqaalada soo socda. Adiguse ha ilaawin inaad subscribe aad inoo saarto barteena YouTube, sidoo kalena muuqaalka sii share garayso, like garayso, saaxiibadaada la wadaagto. Aragtidaada inaad hoos noogu dhaafto waxay nagu dhiirigelinaysaa inaan ogaano muuqaalkan intii uu baxayay in aad nala joogtay. Waxaan aad ugu mahad celinayaa saaxiibada mar weliba muuqaaladeeda ku taxan, kuwaas oo sidoo kale falanqeyn qaybta hoose ee commentiga iyagoo ku sameeya. Aad ayaad u mahadsantihin ayaan leeyahay. Waayag daawadayaal, waxaan halkaasi doonaynaa muuqaalkan halkaa kusoo gabagabeeyo. Tani kulanti dambe, waa saaxiibkiin Xasan Aweyswadi kaga tegaya sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.